Ilaahay subxaana wa tacaala calaamooyinka addoonkiisa uu jecel yahay waxaa lagu yaqaanaa alibtilaa, in imtixaano badan aada la kulanto, caafimaadkii, noloshii, caruurtii, xaaskii, adduunyadaadii, wax allaa dhibaatooyin. Tan haddaad ka baxdo tu kale, tan haddaad ka baxdo tu kale, tu kalea ku daba socota. Maxaa yeelay xadiidkii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha ida axabba cabdan ibtalaah. Ilaahay hadduu qof jeclaado addoon waa ibtileeyaa. Faman radiya falahu alridaa waman sakhata falahu asukht. Ka raalli noqdana Ilahay baa ka raalli noqda subxaana wa tacaala. Kan caroodee yidhahda aniga maxay waxaan iigu dhacayaan, waa maxay sidan, maxay aniga sidan ii haleelaysaa, falahu sukht, caruu leeyahay isaguna, Ilahay baa u caroonaya subxaana wa tacala, ciyaadan billah. Xadiid kale, man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu. Qofku khayrba Ilaahay la damco waa asiiba. Masaa'ibka adduunyada noocyadeeda kala duwan oo dhan, hadday reer iyo naf iyo caruur iyo maal iyo waxay ahaataba, Ilahay waa kugu ibtilaynaya. Maxaa lagaa rabaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Intaasaa lagu abaalmarinayaa.